Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo ku falanqeyno arrimaha haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Ubax Maxamed Xuseen oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Cabdicasiis. Aalaawo barnaamijka anigoo Bashir Bashiir Cabdi idinla socodsiiya oo kusoo dhaweynaya maama Ubax.
Waa dhowahay, sidoo kale waa kusoo dhaweynaa. Waxaa maanta noo suurto gashay inaad noo ku timaadiin degmada Cabdilcasiis. Degmada Cabdilcasiis waa degmada qadiimi ah, isla markaasna ah degmada ugu xadaarsan. Waxaa ku taalo xeebta weyn ee Liido. Ugu yaraan maalmaha Khamiista iyo maalmaha Jimcada waxaa usoo dalxiis tagaan ugu yaraan 2500 oo dad ah. Waxay u imaanayaan xeebtaas aadka u quruxda badan. Koonsulka degmada Cabdilcasiis iyo laamaha amniga oo iskaashanaya ayaa maalmaha Khamiista ajandahooda wuxuu ugu jiraa in maalmaha Khamiista ah martida iyagoo bad qaba ay noo imaanayaan, isla markaasna noqonaya iyagoo bad qabo. Haddii laga saaro qofka Ilaahay soo xirto waa dhimana. Haddii badda ay qaado, waa inta badan waa lasoo badbaadiyaa, laakiin annaga waxaan isku taxaluujinaa mar walba aan ka shaqaynaa dadka soo dalxiis tagayo, maadaama ay tahay xeebtii ugu weyneed degmadii qadiimiga ay xadaarada ahaa. Waad ogtihiin, waxaa ku taalo Stadio Geneririso, waxaa ku taalo Luujino, waxaa ku yaalo xarunta booliiska ee gaadiidka booliiska. Degmadan waxaad arki kartaan waxaa ku wada yaalo, asdhihi karnaa, waxyaalaha muhiimka u ah bulshada.
Waa gartay. Marka laga soo tago intaas, sidee degmadan ula shaqeysaa haweenka degmada degan?
Degmadan ugu yaraan 100 haween ah ayaa aniga mas-uulka ahay. Waxaan ka shaqeynaa wax walbo. Waxay leeyihiin job collection ama qorshe hooleed ay leeyihiin. Maalmaha Sabdiga ah waxaa waaye maalmaha nadaafadda ee degmada oo aan ku joogto xarunta hadda aad joogtiin aan laga shaqeeya maalinta Sabdiga. Maalinta Axadda degmada ilaa iyo VIP da isbartiibada laga shaqeeyaa maalinta Axadda. Maalinta Siniinta ahna waxa waaye bulshada degmada Cabdilcasiis imaanayo qaababka shaqada ayaan fiirinaa, oo ah degmada Cabdilcasiis waxaa ku taalo maxkamadiyaa ku taalo, maaliyadiyaa taalo. Shaqada bulshada loo qabanayona waxay noqonaya inay maalin ku yeeshaan bulshada. Bulshada haddaan loo shaqeyna wax soconayo ma laha. Maalinta Siniinta bulshada u shaqeynaa. Maalinta Talaadada ahna koonsarka degmada Cabdilcasiis ha shiraan. Maalinta Arbacada, sida maantaba indhihiin ku arkaysiin, waxaa waaye shirka ururka haweenka ee degmada Cabdilcasiis. Maalinta Khamiista ahna waxaa shiraan ururka dhalinyarada degmada Cabdilcasiis. Maalinta Jimcada ah ma nasano. Guddoomiyaheena, kheyr Allah si wax roodo, waa guddoomiye khabiir u lah dhihi karo, waa guddoomiye shaqo yaqaan ah. Waxay isku taxaluujisaa maalmaha Khamiista iyo Jimcada dadka usoo dalxiis tago xeebtaas si iyakoo bad qaba maalin markay imaadaan iyakoo bad qaba ay noogu noqdaan, aysan midaleydana aysan waxba dhibaato gaarsiin, qolada kaleetana ayn waxba gaarsiin badda. Hadday noqoto dadka waxaa jiraan badda meel meel meertay leeda lagu dhaco, isla markaas qofkii dhintay waaba dhintay, qofkii kalena waa laga soo badbaadinaya. Ninkuu Ilaahay soo xirtana waxaa dhihi karnaa lama celin karo, laakiin laamaha amniga oo taliyaha saldhigga booliiska degmada u horeeyo, taliyaha nabsugudda oo u horeeyo iyo konsulka degmadaba, waxaan u taaganahay xeebtaas weyn aad arkaysin degmada Cabdilcasiis in dadka martida noo ah inaysan waxba dhibaysan gaarin, 95% inaysan waxba dhib iyakoo gaarin ee guryahooda ku noqdaan, sababtoo ah iyakoo bad qabeen oo imaanayaan, waxay usoo dalxiis tagayaan xeebtaas. Habeennimadii habeen waxaa usoo imaadaan dadka dibadaha ka imaado, waxay usoo xiib tagayaan, usoo dalxiis tagayaan waa Liido. Waxaa noogu yaaliin hoteelo waaweyn meesha ku yaaliin. Waxay iska imaanayaan hoteeladaas waaweyn, diyaasbarada way iskaga nasanayaan ilaa ay ku gaaraan 1-ga ama 7 saac habeenimo, iyagoo bad qabeen iskaga noqdaan guryahooda. Waxaan leenahay alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Taasna degmada Cabdilcasiis ayaa ammaan ku leh.
Waa gartay. Waaxyaha degmada guddoomiyaashooda imisa haweenka ah?
Degmada Cabdilcasiis waa afar waaxood, laba dumar ah iyo laba raga waay. Degmada Cabdilcasiis waxay ahaan jirtay Maadaama ay guddoomiyihii noogu sareysay ee haween ay tahay, waxaan lahaan jirnay afar waaxood oo haween u shaqeyso, laakiin hadda waxaa laga dhigay laba raga iyo laba dumara. Waaxda koowaad wiilaa ka shaqeeyo, waaxda labaadna gabar waaye, waaxda saddexaad waa wiil, waaxda afraad ee neerana waa gabar.
Waa gartay. Haweenka usoo baxo markay degmada waxa qabto ama degmada banaanka usoo baxayso ama guddoomiye soo dhaweyneyso, haweenaa isugu soo baxo u ololeeyo, oo haweenka waa laf dhabarta bulshada. Haweenkaas ma leeyihiin wax bajad ah oo la siiyo oo degmada iyo guddoomiyaha haweenka ma la socdaan oo wax ma siiyaan?
Hadda hore waxaad ogtihiin mar dhow Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa wuxuu noo xariga noogu jaray wadadan dheer, Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Cali Mahdi Maxamed loogu magac daray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa markii la dhagax dhigayay ku magacaabay in la dhaho wadada Cali Mahdi, Allah u naxariistay madaxweynaheena dalka hore. Saad ogtihiin, haddii la dhaho laami la dhiso, laamiga idinkaga bilaabaa, laamiga markii la dhiso wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, oo ah in nadaafadiisa ay joogto noqoto, in dadka nadaafadda qabanayaane. Waa arki kartaa wadanka wax dhaqaale ah hadda gabdhahaas la siiyo male, laakiin annaga hadda ka degmo ahaan waxaan rabnaa in qoondo loo qoondeeyo bishiiba 50 in la siiyo, maadaama wadadii ay xaaqayaan, banaanbaxyadii iyaga ay taagan yihiin. Haween la-aanna waxaan dhihi karnaa waa nolol la-aan bulshada, dhexaadkoodan waa haweenka. Wax walboo la qabanayeen ogow haweenka hormuudka ah.
Waa gartay. Degmada waa degmo taariikhi ah. Gabdho siyaasiyiin ma kasoo baxaan degmada Cabdicasiis oo mala shir tagaan oo goobaha waaweyn ee dalka looga armiy ma tagaanoo ma ka shaqeysaan, maadaama ururka haweenka degmada aad tihiin?
Ha, waa jiraan. Waxaan jeclaa mar kasta waxaan dhahnaa 30% hana la siiyo ma aha, boqolkiiba waa in 50 la siiyo, maadaama Ilaahay subxaana watacaala oo xuquuqdeena uu ku saleeyey in aan nahay 50 nahay, waa inaan helnaa 50% siyaasadda, haddii baarlamaanka noqon lahayd, haddii aqalka sare noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd xildhibaanada, haddii ay noqon lahayd wasiirada, waa inaan ku yeelan karnaa miisaanka ugu weyn haweenka inuu ku yeesho. Aan jeclaan lahayn annaga.
Maalmihii ugu dambeeyey ama intuu baarlamaanka furnaay, afarta cutbo ugu dambeysa ugu horeyso oo dastuurka laga dooday, haweenka ololeynayeen oo waxay u ololeynayeen in haweenka xuquuqdooda iyo qoondadooda ay helaan. Degmada Cabdicasiis ma ka mid ahayd haweenkaas oo ururka haweenka ee degmada ma u ololeynayay?
Ha, hadda xilka waa meerto, qof walbo dadaalaa wuu gaaraa. Aniga naftigay kula hadlaya, haddii aan maanta xildhibaannimo aan raadsado waa hela. Qof walba ogow, wax walba inaad adiga raadsatid ee kaaga xiran tahay. Haddii aad raadsatid waa helaysa, dadaalaha wuu gaaraa ay dhahaa Soomaalida. Wax walbana waxaad ogaataa haddii aad tiigsatid inaad helaysid. Wayna naga go-an tahay inaad degmada Cabdilcasiis haweenkeeda xilno xildhibaano, wasiiro iyo meel kastoo looga arriminayo dowladda ee Soomaaliyaba inaan wax kula yeelano. Haddaana degmada Cabdilcasiis waan jecelna.
Waa gartay. Degmada saa hore u sheegnay waa degmo taariikhi ah. Haweenka xaggee ka joogaan Cabdicasiis, darajada la siiyo haweenka degmada?
Degmada Cabdilcasiis, guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis waa haween. Majaroosiga ugu weyn ee haweenka ayaa mas-uulka ah degmada Cabdilcasiis. Waxa soo xigaana waa rag. Ogow, wax walboo la qabanayana haweenka hormuud ka ah, saan kugu sheeg hadaayaba. Haweenka guddoomiyaheena degmada ugu horeyso. Waxaa degmadan waa afar waaxood, afarta waaxood mi 200 oo haweena ayaa nadaafad galayaan, haddii banaanbax la dhaho galayaan. Afar meelo mi 200 waa 800, 100 aniga 900 oo haween meel ay isugu soo baxeyso oo ragga u noqonayo waxaan 50 dhammeen. Waad dareemi kartaa in annaga aan ugu nahay marmarka koowaad haweenka haddaana.
Waxaa ka tirsantihiin degmooyinka farakutiriska ee 20-ka degmooyin gobolka ee haween maamusho ama ay guddoomiye ka tahay. Haweenku waa lafdhabarta bulshada oo hooyada halka ay maamusho ama waxaa la yiraahdaa waxbay Waxbay soo saartaa. Sidee uga duwantihiin degmooyin kale dareen ahaanse maxaa dareentaan?
Degmada Cabdilcasiis taariikhdeeda haddaan kaaga sheekeeyo, degmada Cabdilcasiis waa degmo qadiimi ah. Waxaa ku oolaan jirtay shaalboyda meel la yidhaahdo Liido oo farshaxanka haweenkayga waxaad arki kartaa waxay tolayaan caawda, waxay tolayaan dunta ay ku tolayaan, dirmooyinkay falkinayaan, xaarimakay falkinayaan. Waxay leeyihiin khabiir, waxaan is dhihi karaa waxay leeyihiin la dhihi karo dad u baahan in la tayeeyo oo wax soo saar leh inay degan yihiin degmadan Liido. Waxaa joogi jirtay daabar la yidhaahdo, waa aragteen kukushin, waxaa ku sawiran labada maamo ku sawiran waa maamooyinka degmada Cabdilcasiis. 1980-kii waxay ku sawirnaayeen kunka shilin, shanta shilin. Waxaa arki kartaa haddii waa yartahay dadka waaweyn qabiirada, shanta shilin labada nin ku yaaleen, midna wuxuu dayactirayay bahalkii badda cilmada iyo la dhigo, ninka kaleetana wuxuu suubinaa doomanka ama huurada alwaaxdooda uu subiyaa. Degmadan waa degmo aan ku leeyahay dhan kasta oo hidaha iyo dhaqanka laga heli karo.
Waa gartay. Marka haweenka u imaano xeebta Liido, inkastoo baryahan dambe la nadiifiyey, laakiin waxaa jiro haween waqtiga dambe ee xeebta Liido ku gaaray ee maandooriyaha isticmaalo. Go'aan halkee ah ka joogtaan haweenka degmada?
Hadoor Ilaahay ha naga reebo daraagiska. Daraagiska waxaa waaye dhibaato weyn oo nagu hayo degmada Cabdilcasiis. Waxaan dhihi karaa 90% waa cirib jirnay. Sababta 100% ma dhihi karno, because maanta haddaad wax qabatid habeenta baa lasoo gelinaa. Waxaan xirnay meelaha kalaabiyada oo daraagiska ama shiishadaha lagu shido. Hadda waxay maraysaa inay ku dhuntaan haraadigooda, ay ku dhuntaan badda. Waxaa jirta meel dhagaxaanta ay leedahay aa jirto oo dhagaxyada gadaashooda ay galaan, ay ku cabaan shiishada. Maanta meel shiishad inta lagu shito oo maqaayada ama shiishadaha meesha lagu shido degmada Cabdilcasiis natin ma jirto, waa laga dabargooyey. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar ayaa waxay isticmaali jirtay drugs, baasha oo cocaine la dhahay, cirbadda. Iyadoo xaamilo ah oo fooshina ay taagan tahay ayaa waxay isku durtay cirbadii. MCH-ka waxay saaran tahay qeybta umulisadeena saaran tahay. Ilaa markiis cirbad markay isku durtay, anaa gacanteeda ugu jaray, wiilay dhashay. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladeena federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsan lahayn dadkaasoo kaleete ilmahooda meel lagu xanaaneeyo. Waagii hore waxaa jiri jirtay meel lagu xanaaneynayo caruurta yararka aabba la'aanta ah ama dadka noocyadaasoo kaleete meel lagu xanaaneeyo jiri jirtay. Waxaan codsan lahayn ilmaha noocyadaasoo kale haddaan aragno degmada Cabdilcasiis ama degmooyinka kaleba, qaab meel aan ula noqono aan codsan lahayn.
Bilooyin hore gudoomiye Madaalaha, maxaa la dhahaa, haweenka oo maandooriyaha isticmaalay dhalinyaradaba canaantay oo waxaa indhaha soo qabanaya asagoo ul wato garaacayo oo ka suuliyey. Sidee nila intaas ama adeegii la sameeyey soo ula shaqeeyay degmadan dhanka maandooriyaha?
Wallaahi 100% oo shaqeey. Hadda ka hor ani maalin waa sheegay Madaale, waa u mahad celiyey, telefishin waa ka hadlay. Aada u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Taas waa ugu mahad celinaynaa, waayo iyadii salaada subax lagu jiro ayaa qaarkood waxaa arkaysaa muusig inuu shida yahay, faaxishadaas meelaha oo drugska ama shiishadaha lagu cababo ee waagu u baryahay. Waxaad arki kartaa gabadha waqtigaas ka hor, intuusan Madaale noo imaan ka hor, waxaa arki jirnay gabadha 11 saac iyo bar galabnimo ayay gurigeed kasoo tegaysaa, waxay imaanaysaa xeebta Liido. Subaxdii waxay noqonaya maalmaha Jimcada ugu xun, habeenka Jimcada siiba ugu sii daranbo, habeenkii oo Khamiis Jimcaha soo galaya imaanaysaa. Subaxda Jimcada waxay soo baxaysaa iyada oo waxay tahay baan la aqoon.
Dharkay wadata mafxabifida maba ogaba, si iyada tahay maba oga, because drugs isticmaashan tahay maba ogaba qaab ay shaqaynayso. Qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo iska dhex jiifa qashimada liida markii lasoo dhaafo, qashimada iska dhex jiifaan, because maba cabirno meeshay ku socoto, meeshay ka socoto ma oga. Iimaanka Allah ka qaadeen nin wiil yaroo 20 30 jir ah wado oo rabo inuu jirkeeda ka ganacsado, iimaanka Allah ka qaadaan leenahay. Noocyadaas hadda Ilaahay waa naga suuliyaba. Khayr Allah siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuu naga suuliyaan dhihi karaa 100%. Taas baasha maalmahaas oo kaleeta iyadoo la aadimaayo waxaa arkaysaa salaada subax inaan laga tukan karinba. Waa u baaqa ujeeday guddoomiyaha gobolka Banaadir, codsigeena wuu aqbalay, wuu yimid, wuuna qaraacay. Waad arki kartiin telefishinada, faaxishadaas wuu naga reebay. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka.
Kiisas ma jiraan intuu howshaas ee jirtay aa ka diiwaan geliseen haweenka maandooriyaha isticmaala?
Haa, waxaa joogi jiray guddoomiyaha amniga degmada Cabdilcasiis oo hadda loo bedelay Boondheere, guddoomiye Maxamed Xasan. Waxaan soo aruurinay 50 dhoolo oo ah kuwa lagu cabo shishadaha howlka ee degmada ee leedaha lagu soo xareeyay. Qaarkood waa laga jijibiyey, qaarkood guddoomiyaha degmada, kheyr Allaha siiye, degmada horteeda ayuu wuxuu ku gubtay dhowr iyo toban jawaano xashiishado iyo calaqyo ah lagu gubay degmada horteeda. Iyakana dhibaatadaasna waxaan leenahay degmada Cabdilcasiis faa'iidadaas keeneen, dhibaato iyo rafaad iyo silic si loogu jirina oo loo daba joogana adlista ultim waa tageen, waa la waayay. Qaarkoodna waa la xirxiray, albaabadaaba laiskugu xiray. Guddoomiyaha gobolka Banaadirana go'aan ka soo saaray oo dhahayo ma la furi karo meelaha shishadaha lagu shido, mana furnaato.
Waxaa jira goobo lagu iibin jiray shishadaha ee qaarkood hadda masaajid laga furay.
Waa si weyn, si nadi oo beel oo fiican u aragnaa, maadaama meel Ilaahay lagu caabudayo iyo meel lagu shidaayo faqsiga iyo qurunka iyo faaxishada iyo meel Beytullaahi ee laga adimayo isma laha. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynay maamulkii oo wada socdaan tagnay meeshii masaajidka markii la dhagax dhigayaan wada tagnay. Farxad iyo waxay noo noqotay muraal ahaan degmada Cabdilcasiis in faaxishadii bay ka guurtay aan dhihi karaa.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal xoogan, degmooyinka olole waxay wadeen ay dowladda ku taageerayaan, ciidanka lagu garab istaagayo. Degmada Cabdicasiis halkay ka taagan tahay dagaalkaas?
Wallaahi phase two-ga hadda la golooyaa. Phase one-kii guddoomiyaheyga degmada Waxrooda, kheyr Allah siiyey, waxay wareejisay raashin, dhar, buskud iyo kalluun. Iyo aniga waxaan ku jiray haweenka jaraayay hilibka, buskutka ama dubaayaan ku jiray. Haweenka ugu badan sahayda qaadayan waxay ahaayeen guddoomiyaasha ururada haweenka sida Suldaano Saare Cali Qawoowe iyo guddoomiye Marin oo ku tirsan ururka haweenka qaranka, una qaadeen goobihii dagaalka ay ka dhacayeen. Annagana halkaana ku duweynay, iyagana way qaadayeen, waxay geynayeen jiidda hore dagaal ka socda. Marka guddoomiyaha degmada waxay wareejisay agab isugu jiro raashin oo noocyadiisa kala duwan, haddii noqon lahayd caano booraha, bariiska, sokorta, saliidda, joodariyaasha, bustooyinka, kalluunkii, buskudkii, intaba waa wareejin. Haddana diyaar waxay u tahay Ubaxroodo mar dhow rabtaa inay sidoo kaleete ay aruuriso ama ay dadaal ugu jirtaa sidii degmooyinka kaleete ee gobolka Banaadir, 20-ka degmo, in anaga hormuud u noqono, phase one, phase two-gi ee noqoto degmada ugu horeyso raashin geyso iyo agab intaba isku jirto inaan noqono.
Haweenka degmada Cabdicasiis maxay uga duwan yihiin haweenka degmooyinka kaleeto?
Degmadan waxay ugu duwan yihiin degmada Cabdilcasiis, waa kuu sheegay, labada maalmood ee Khamiista iyo Jimcada xeebtaasaan taaganahay. Maalmaha kaleete xafladaha waadii, maadaama ay degmo qadiimi tahay, Istaadiyo Muqdisho, Istaadiyo Injineer Yariisowna ee ku taalo, Istaadiyo Lujinna ee ku taalo, xeebtii weyn degmada Cabdicasiis ee ku taalo, maalin kasta waxaa noo hor yaalo shaqo ah in nadaafadda aan u taagnaano in dhan kasta ah. Hadda waxaan ku jirnaa sidii kaamirooyinka loo xiri lahaa. Kaamirooyinka waxaan dhihi karaa kaamirooyinka waa wax fiican, sababtoo ay tahay kaamirooyinka wax walba fududeeya waay, wax walbana waxaa ogaataa. Hadda waxaan ku jirnaa Habeenada habeen walbo waxaan wadnaa kormeer oo aan u tegayno Liido, hadday noqoto jidkan dheer, meel kasta waxaan u taagannahay. Roondada waxay noqonaysaa xagee wax ka jiraan, xagee wax nooga maqan yihiin, amniga see waaye, caawa xaguu amniga maraa, heerkaasaa maraynaa maanta.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkan kusii siqeynaa. Ka Ubax ahaan, maxaa bulshada kula talin lahayd iyo bulshada guud ahaan iyo kuwa ku dhaqan degmada Cabdicasiisba?
Waxaan kula talin lahaa inaan amniga ka shaqeyno, inaan roontadeena joogteeno, maadaama ay marxalad la maraayo, phase two-gana aan u dhownahay, inaan annaga aan hormuud ka noqono aan jecelnahay. Habeenii maalin waxaan u taagannahay nadaafadda hadday noqoto, haddii ay amniga noqoto, haddii roondo ay noqoto. Waxaan leenahay degmada Cabdilcasiis diyaar u nahay shaqo kastoo la qabanayo, wax walboo la qabanayona haweenka hormuudka ah.
Aadan kaaga mahadcelinaa waqtiga ay noo hortay, sida quruxda badan xafiiskaaga noogu soo dhaweysay. Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Cabdicasiis, Ubax Maxamed Xuseen. Anigoo Bashir Cabdi barnaamijkeedana socodsiinayo. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen taariikhda degmada iyo haweenka degmada iyo howsha ay qabtaan. Kaamirada Ismaaciil Olred ayaa iga duubay, dhanka farsamadan Maxamed ayuu ahaa. Inta ku kulmi doona barnaamijkan kiis xiga toddobaadka soo socda, nabadgelyo.